Assalaamu calaykum. Weligaa intaad muraayadda hor istaagtay ma isku fiirsatay quruxda wejigaaga, sida indhahaaga quruxda badan, sankaaga, dibnahaaga, dhabanadaada, ama aan dhaho muuqaalkaaga duleed ee quruxda badan iyo muuqaalkaaga gudeed ee gaarka ah ee cid kula wadaagta ay jirin koonka? Deetana ma isku tiri naftayda waan ku jeclahay, ama ma tiri alle qurux badaniya, ilaahow ii siyaadi? Mase waxaad aaminsan tahay mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd isku boga bool baa maqan? Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa ama isla eegi doonaa mowduuc muhiim ah oo nolosheena saameyn weyn ku leh. Waa waxa loo yaqaano jacaylka nafta, afka qalaadna lagu yiraahdo self love. Haddaba aan isla eegno muxuu yahay, sabab buu muhiim noogu yahay, iyo sida nafteennu aan u baran karno inaan si dhab u jeclaano nafteena. Waa maxay self love ama jacaylka nafta? Waa inuu qofku ixtiraamo, qiimeeyo, daryeelo, islamarkaana aqbalo naftiisa. Waa inaad naftaada u naxariisato, u fiirsato, u daryeesho sida qofka aad jeceshahay, caruurtaada, waalidka, lamaanaha. Badiyaa nolosheena waxaan ka hormarinaa dadkaan jecelnahay. Caruurta ka hormarisaa, zawjka ama maxaa lahay zawjadaada ka hormarisaa, ninkaaga ama naagtaada. Waxaad ka hormarisaa waalidka, dadka nolosha kugu hareereysan baad noloshaada ka hormarisaa. Waad u fiirsataa, waad daryeeshaa, waad u naxariisataa awlaadaada iyo dadkaad jeceshahay. Haddaba waa inaad nafsadaadana saasoo kale u fiirsato una daryeesho sida qofka aad jeceshahay aad ugu naxariisato. Waa inaad u dulqaadato, waa inaad u dhegaysato, waa inaad qiimayso naftaada. Dadka waxaa laga yaaba qaar inay ku yiraahdaan markaad tiraahda nafsadeeda waan jeclahay, oo waalidkana ama maxaa lahay caruurtaadana ama maaragtay qofkii lamaanahaaga ahaana dad yacni ay kugu soo maaragtay qabtaan isla markiiba ee adiga isku dayaan inaad noloshaada dad ka hormariso. Laakiin muhiim ah qofkaasoo nafsadiisa jecel, asoo maaragtay nafsadiisa kalsooni ku qaba, asoo nafsadiisa daryeelaya buu dadka kalena daryeel siin karaa. Laakiin wax walba waxay ka bilowdaan nafsadaada. Markaad adigu nafsadaada maaragtay u naxariisato, u dulqaadato, dhegaysato, qiimayso, baa dadka kalena u gudbi kartaa ood siin kartaa jacayl. Marka aanu qofku naftiisa jeclayn, waxaa dhici karta inuu qofku dareemo hooseysiin ama kalsooni darro. Waxa uu noqon karaa qof si fudud ku raaca dadka kale ama dadka kale raaligeliya. Waxa uu dareemi doonaa ama uu dareemi karaa qofku cidlo iyo qalbi jab. Waxa uu lumin doonaa fursado muhiim u ah, maadaama uu dareemayo inuusan nafsadiis waxaan u qalmin ama nafsadiisa u jeclayn ama nafsadiisa uusan ka haysanin waxa loo yaqaan aragti ama maaragtay sawir qurux badan uu nafsadiisa ka haysanin. Waxaa dhalan karta inuu qofku u arko in waxaan qof kale ka mudan yihiin oo uu lumiyo fursado badan. Haddaba si aad u dhisto jacaylka naftaada ama self love-ka, waxaad u baahan tahay inaad naftaada aqbasho. Aqbal inaad leedahay meel aad ku xoogan tahay iyo meel aad maaragtay ku xooganayn, waxyaaba aad qaban karto iyo waxyaaba aad qaban karin. Inaad nafsadaada aad ku maaragtay ciqaabin ood ugu fiirfiirsan ood ku hooseysiinin waxyaabaha uu Ilaahay aadanaha uu kaa dhigay ee aad marna qaban karto, waxyaabaha qaarna aad qaban karin, ee aad nafsadaada u aragto inay xaalad walba tahay mid habboon oo aad jeceshahay oo wanaagsan oo qurux badan. Isdaryeel joogtaa samee, ka shaqee caafimaadka jirkaaga iyo maskaxdaada. Qofku waxa uu haysto waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Haddaba caafimaadkaaga ha dayicin, ha isku eeganin xanuunada. Maskaxdaada iyo caafimaadka dhimirkaaga ilaali, ha ku furin buuq noloshaada. Waxyaabaha aad awoodid inaad qabato qabo, kuwa aadan awoodinna iskaga dhaqaaji. Ka fogow dadka noloshaada hooseynaya ama kuu arkaya inaadan ahayn qof wax qabsan kara. Hadallo naxariis leh nafsadaada kula hadal, kana fogow hadallada dhaawacaya nafsadaada. Isbarbardhigga dadka kalena sidoo kaleeta ka fogow. Noloshaadu waa safar, safar adiga kuu gaara oon cidna kula lahayn. Guulahaaga yaryar u dabaaldeg, xataa tallaabooyin yaryar oo aad nafsadaada u qaaday ood horey u qaaday haddii yihiin u dabaaldeg. Adiga micnaha kuu sameeyaan. Buug baad akhriyay, micna ii sameynaysaa. Waxaanan qabsaday, micna ii sameynaysaa. Wax yar oo basiid oo saa'id u yar adiga u dabaaldego, micnaha kuu samayso. Maxaa yeelay nafsadaada waxaas way qabatay, wayna mudan tahay inaad u dabaaldegto. Haddaba self love-ku ma aha kibir. Dadka qaar waxay yidhahdaan dadka qofka hadday arkaan nafsadiisa jecel ama nafsadiisa daryeelaya ama nafsadiisa ka fikiraya ama maaragtay nafsadiisa u arka wax weyn, waxay yidhaahdaan waa qof kibir badan.
Self love-ku maahan kibir, maahan isla weynin. Waa inaad ogaato qiimahaaga, islamarkaana aad naftaada si fiican u daryeesho. Marka aad nafsadaada jeclaato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dadka kalena si dhaba u jeclaato, bulshadana wax wanaagsan aad u qabato, aad kusoo kordhiso, inaad ku noolaato nolol farxad iyo deganaansho leh. Haddiise aad nafsadaada jecleen oo nafsadaada aad u naxariisan oo nafsadaada aad maaragta ka warqabin, dee intaaba ma samayn kartid. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad maanta waqti yar siiso nafsadaada oo aad isweydiiso: ma naftayda ayaan jeclahay mise waxaan sugayaa qof kale inuu ii buuxiyo booska oo uu i jeclaado intaa nafsadayda jeclahay ka badan? Ogow, qof waliba wuxuu ku jeclaan doonaa inta aad nafsadaada jeceshahay oo keliya. Haddaad haysato 20% jacayl nafsadaada haddaad u hayso ama nafsadaada aad jeceshahay 20%, qofka kuu imaan doona wuxuu ku siin doonaa 20%. Haddaad 50% jeceshahay nafsadaadana, qofka kuu imaan doona wuxuu wataa weel ay ku jirto 50%. Hadduu weelkaagu buuxo oo weelkaagu uu 100% kuu buuxo ood nafsadaada jeceshahay jacayl kugu filan oo dhammaystiran, haddaba ogow, qofka noloshaada soo gali doona ama qof walba oo noloshaada aad la kulantaana wuxuu ku siin doonaa jacayl 100% ah oo weelkaaga buuxa wax lagugu maaragtay dari doonaa. Haddii adigu isku aragta qof weelkiisa uu maran yahayna, dee weel maran baa lagula imaan doonaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa gabdhaha ama hablaha. Walaashayda qiimaha badan, naxariista badan, jacaylka badan, quruxda badan, wanaagga badanay, haddaadan nafsadaada jeclaanin, adan u naxariisanin, adan ka warhaynin, cid kaa warhayn doontaa ma jirto. Ee naftaada u kac oo jeclow. Waxyaabaha jacaylka dhaliya waxaa ka mid ah uduga. Nafsadaada udugi oo maaragtay nafsadaada waxa ugu yar eed ku udgiin karto ku udgi. Udgi nafsadaada. Nafsadaada jirkaaga ka shaqee oo maaragtay dharkaaga iyo hugga aad xiran tahayna ka shaqee nadaafadooda. Soomaalida waxay tiraahdaa arad waa dan, uskagse waa ceeb, soo maha? Inaad nafsadaada daryeesho oo jirkaaga iyo korkaaga aad ka shaqayso, ood ku mashquusho, ood udgiso, ood maaragtay dhar qurux badan aad xirato. Inaad ku mashquusho wax dan kuu ah waxay kamid yihiin waxyaabaha dhaliya maaragtay jacaylka nafta. Inaad adigu nafsadaada ku mashquulsan tahay ood ku mashquulsan tahay waxyaabo, inaad wax baranayso iyo inaad maaragtay aad shaqaysanayso, inaad nafsadaada udgunayso, inaad dharkaaga maaragtay aad ka shaqaynayso, in waajibaadka gurigaas aad joogta lagaaga leeyahay aad gudanayso, saasoo kalena aada ilaaweynin oo ay kow kuu tahay ama maaragtay kaalinta kuwaad ay kugu jirto nafsadaadu. Nafsadaada jeclow. Haddaadan inta adigu samayna, cid kuu samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad maaragtay in un aad wax ka faa'iideen muuqaalka maanta. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan isku ognahay ama ballanteenu tahay inaad nafsadaada jeclaato. Self love. Salaamu calaykum.